Doofaarka waxaa loo cadaabaa sida dadku dhahaan, maxay ahayto reaction xumada, macnaha kama dhidhiyo wixii la yeelo. Soo inaku dad doofaar hama nihin, dad baan nahay. Ilaahayna inta uu abuuray waad ogtihiin Qur-aanka, walaqad karamnaa bani aadama ku jirta aayada, Ilaahay inuu aadanaha karaameeyey dhammaantiis. Marka waxaad ka mid tihiin dadka uu Ilaahay la doonay dhulkaa inay wax ka degaan. Waxaad ka mid tihiin xaqna u leh inay aayahooda ka tashadaan. Marka waajibka la saaray muxuu yahay gudashadiisu? Inaanu xaqa isugu hilino keenii qalloocan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa hadda kahor lagu yiri, Nabi Maxamed oo kuwan godadka kuu qodaya ee dhibaatada kugu haya Ilaahay u bari oo mataqaana habaar. Markaasuu wuxuu yidhi, allahuma ahdi qowmi fa innahum laa yaclamuun. Waxaan leenahay kuwa innaga naga tirsan ee aan doonayn dadkoodu inay xoroobaan ama isleh kuwan intay duurka ku jiraan, war lama dhegeysteen, isagu ma garanayo caqligiisu inta u gaarsiisan yahay ama caqligoodu u gaarsiisan yahay, lama dhegeysteen haddaanan idinku xabadda qaadateen. Xaqiiqduna waa sidaas, xaqiiqduna waa sidaas, lama dhegeysteen. Waxaan aada iyo aada runtii ula dhacay heesihii wadaniga ahaa ee gabdhaheenna iyo wiilasheenna aan rajaynayo hadday nasiib u yeelan lahaayeen gudaha inay muddada ay galbeedka joogeen inay gudaha joogaan, maxay ahayto wax intaa ka badan ba ay dadkoodu tari lahaayeen. Loo diiday inay adeegayaal dadkooda u noqdaan, inay ka qayb galaan hanaan xasiloon ama dowladnimo oo deegaankaas u yeesho. Waxaan ugu hambalyanayaa dadaalka ay ku jiraan. Anigu waxaan isiri ma ogaadeen inaad dhex joogtaan. Waxaa jira qof gabadhii ugu yarayd ee shalay halkan ka hadlaysay waad arkaysa, kuwii Soomaaliya laga keenaa Soomaaligiiba waa ka tageen ee jooga dhulalka kale. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, idinka oo arkaya caalamka oo arkaya cadaabka iyo shidada la idinku hayo. Runtii waxaan soo qoray 13 page oo maxay ahayd qoraal ah oo taariikhda iyada ah ku saabsan halgankii dadkani usoo galeen 40 sannadood muddo hadda ku dhow. Waa ka horreeyay halganku, laakiin xabadda waqtiga ay bilaabatay janankaa jooga. Ma aha keligiin kuwa ciqaabka lagu hayo, Falastiin baa ka mid ah. Waxaan u hilinaynaa, waxaad ogtihiin geesiyaal taariikhda ka galay keena iyo diinteena iyo dalkeena loo daayaan, maxay ku diidayaan? Waa garan waayo. Marka wuxuu yidhi ninaan qaraabanahay oo Abshir Bacadle la yiraahdo, mar Abgaalka iyo Habargidirtu ay kaftameen buu wuxuu yidhi, habarta Habargidir buu ujeedaa buu yidhi, geed Habargidir baan geed camba ah hoos dejinayaa, wixii laga helo waa hubsanaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi kii Abshir Bacadla, Habargidirtu iska halgamay, allana ha u hilimaayo. Marka ninka hadda Ogaadeen iyo xornimada u diidan waxaan rabaa inaan u sheego, Ogaadeen waa xoroobi, xaqiiqduna waa sidaas. Waxaa jira geesiyaasha aan soo sheegi doono oo qaarkoodna ay dhinteen, qaarkoodna ay nool yihiin. Waxaa ka mid ah Generaal Cabdullaahi Mukhtaar Xuseen, waxaa ka mid ah Generaal Maxamed Macalin Cali, waxaa ka mid ah Generaal Siyaad Daauud Gudaal, waxaa ka mid ah Generaal Muuse Xasan Sheekh, waxaa ka mid ah Generaal Muuse Maxamed Cismaan Qaadi, Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis, Cabdiwahaab Maxamed Xuseen, Bilaal Rufle Guuleed, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha jabhadda ONLF. Waxaa ka mid ah Generaal Aadan Cabdullaahi Nuur oo la dhihi jiray Aadan Gebyo, Allah u naxariisto, iyo Aadan Cabdi Ducaale oo taliyihii ciidanka booliiska ahaa galabtii la duugayna wax ka jooga oo ka qayb galay dhismaha Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Anigu marka aan leeyahay wallaahi waa idinku faanaya, waa iga dhab, waa idinku faanayaa. Haddaan tago waxaan aaminsanahay dalkaygii inaan joogo, haddaan joogo Ogaadeen oo xer ah. Waa la gaarayaa. Waxaan ogahay dariiqa xornimada lagu gaaro inuu yahay mid xanuun badan, mid dheer. Ma idinla tahay mar haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu watacaala uu ku yiri, Maxamedow innaka mayitun wa inahum mayituun, cid la deynayaa horta inay jirto? Ogow, ashrafulkhalqi baa dhintay. Xaqiiqo waxaa ah qof kasta oo nool inuu dhadhaminayo geerida, waa dhimanaynaa. Marka adigoo doqon ahayn midi lagu gelin lahaa iyo xabad lagugu dhufan lahaa, adigoo isdifaacayo dagaalka ku jira inaad dhimataa ka qiimo badan. Hadalkii uu lahaa Maxamed Ibraahim Sheekh Ibraahim, xogayaha hadda ONLF, OYSU ee ahaa ballanqaad inaan madaxdeenna iyo hogaamiyaasheenna ku siino kaalinteenna ah inaan la garab taagannahay halganka ay ku doonayaan inay arkaan dadkooda oo xor ah. Ballanqaadkaas inaad ila qaadaan baan idinka rabaa galabta. Ogaadeen iyo ha xorowda, Ogaadeen iyo ha xorowda, Ogaadeen iyo ha guulaysato, Ogaadeen oo dal taago ee ay ku jirto Qaramada Midoobay iyo dalalka aan martida u nahay oo aan aragnaa Ilaahay xaggiisa maba ku dheer, annaguna inay nagu dheeraata maaha. Ogaadeen iyo ha xorowda, Ogaadeen iyo ha xorowda, idinkuna guulaysta. Aada iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan rabaa in yar aan iska iloobin, maadaama aad ka kala timaadeen dhowr goobood, ujeedadeeduna ay ahayd inaan shirkan isaga ah ka qayb galno, in aan Free Ogaden OYSU faraca Oslo ama Norway in la iga aqbalo, maadaama bugaagta Soomaalida ee aan qoray ee taariikhda Soomaalida sugaantooda ay ku qoran yihiin ay yihiin ilaa 9 buug, laakiin 6 ka mid ah la daabacay. Waxaan rabaa inaan generaalka u dhiibo, isagoona uu guddoonsiiyo hoggaanka jaaliyadda ee Norway. Intaas inaan iga aqbalo.